Khatarta ugu weynee maanta soo socotaa waxa weeye, waxay nagu samaynayaan oo iminka socdaba waxa la yidhaahdo creeping, gurguuranaya oo bahalkii ah blockade. Maanta khatarta ugu weyn ee nagu soo socotaa waxa weeye dowladdii koonfureed ee ina sheeganaysay garab bay doonatay. Khatarta ugu weyn ee maanta soo socotaa waxa weeye waxay nagu samaynayaan oo iminka socdaba waxa la yidhaahdo creeping, gurguuranaya oo bahalkii ah blockade. Dowladda koonfureed waa arkaysanoo masaajidadii baa laga kacay. Waxaa laynagu hanshabay ilaa Al-Shabaab in la soo jahayn doono. Waxaa loo baahan yahay inaynu samayno siyaasad qaran oo istaraatiijiyad ku dhisan oo aynu threatka inaga hor imanaya wax u mutaabaqa u dhigmi kara aynu samayno. Baytalqasiidku waa dhulkeenna. Turkiga waxaa la siiyey xeebaheennaasoo dhan inuu amnigeedu sugo. Siday beelaheennii Ingiriiska la xaajooday ee beriga cahdiga la galay ay u siiyeen ilaalinta xeebaheenna, maanta ilaalinta xeebaheenna dowladda Soomaaliya waxay la wadaagtay oo ay siisay Turkiga. Somaliland kuma filla dowladaha ka hortagooda. Masar iyo Turkiga kuma fillin. Maxaa loo baahan yahay? Inaad saaxiibbo doonato, inaad saaxiibbo doonato. Waxa weeye maanta khatarta weyn aynu ku soo socotaa waxa weeye dowladdii koonfureed ee ina sheeganaysay garab bay doonatay, iyadoo oo ku gabanaysa MOU-ga, military pacts ayay dowladda la soo gashay, sidaynu inagu waagii Ruushka ula gallay. Taasina Itoobiya oo keliya maaha dee, waxaa loo socdaa inagu Baytalqasiidku waa dhulkeenna. Turkiga waxaa la siiyey xeebaheennaasoo dhan inuu amnigeedu sugo. Siday beelaheennii Ingiriiska la xaajooday ee beriga cahdiga la galay ay u siiyeen ilaalinta xeebaheenna, maanta ilaalinta xeebaheenna dowladda Soomaaliya waxay la wadaagtay oo ay siisay Turkiga. Waxaa kaloo yimi Masar baa mandaqadii soo gashay oo iyaduna dowladdii la safan koonfureed. Markaa Somaliland kuma filla dowladaha ka hortagooda. Masar iyo Turkiga kuma fillin. Maxaa loo baahan yahay? Inaad saaxiibbo doonato, inaad saaxiibbo doonato. Maamaaba waxaad tidhaahdaa garaadow garaadkaa lihi. Siciid baa garanaaye, Siciid Saraadlaa garanaaye, garaadow garaadkaa lihi. Waxa weeye maanta mandaqadii quwado shisheeye ayaa ku hirdamaya. Dowladdaynu deriska nahay ee saamaynta u weyn inagu leyna waa dowladda Itoobiya. Marka waxa weeye inaan qadiyaddeennu ku lumin. Dowladda koonfureed waa arkaysanoo masaajidadii baa laga kacay. Waxaa laynagu hanshabay ilaa Al-Shabaab in la soo jahayn doono. Waxaynu kaga hortegi karnaa waxa weeye markaa innagoo isku duubni iyo cohesion dadkeennii samayna oo dadkiisu soo dhowaado, khatartaa la dareemo. Waxaa loo baahan yahay inaynu samayno siyaasad qaran oo istaraatiijiyad ku dhisan oo aynu threatka inaga hor imanaya wax u mutaabaqa u dhigmi kara aynu samayno, oynu saaxiibana la kaashanno inaan awooddeenna sare u qaadno. Annagu Ruushkaanu wax ka soo barannay. Dowladda dhan waxaa garbaha ku siday KGB da, xisbiga KGB da ka xogroonaa garbaha ku siday. Marka innagana waxaa loo baahan yahay hay-addaa sirdoonku inay mandaqadda waxaa ka jira la jaan qaado oo aynu ogaanno waxa la maleegayo. Maanta labadaa dowladood ee waaweyn ee mandiqadda yimi ee weliba garabka saaray dowladdii aanu isaynay ayna sheeganaysay, waa inaynu u helnaa Dhiggooda waynu ka hoos gallaa. Waa inaynu asxaab samaysanaa, axsaab, asxaab ama Carab ha ahaadeen ama reer galbeed ha ahaadeen ama cid kastaba ha ahaadeene, dowladaha dowlado aynu ka hoos gallo waa inaynu helnaa. Taana waxa wuxuu saaran arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxaynu la yeelanayno. Khatarta ugu weynee maanta soo socotaa waxa weeye waxay nagu samaynayaan oo iminka socdaba waxa la yidhaahdo creeping, gurguuranaya oo bahalkii ah blockade. Hawadeennii waa arkaysaan halka la marinayo diyaaradihii inaloo shaqayn jiray ee inala ganacsan jiray, halka la marinayo waa arkaysaan. Dekedaheennii waa arkaysaan in la yidhi maraakiibtu kuma soo xidhan karto haddaanay calankii Soomaaliya sidan. Waxa weeye waa blockade gurguuranaya, blockade layna blockade garaynayo, gurguuranayo. Maanta labadaa erayo kale ku kuuban, laakiinse ka weynaan kara. Marka waxaan ku soo koobayaa, mandaqadda waxaasaa ka socda. Waa inaynu asxaab helnaa, saaxiibo aynu kaga hor tagno labadaa dowladood ee danaheenna ka soo hor jeestay, labaduba sida tooska uga soo hor jeestay. Waxba yaynaan afka ka gabanin, labaduba danaheenna way ka soo hor jeesteen. Hadday dabaqaan siyaasadda iyo heshiiska ay la galeen dowladda Soomaaliyana, waxa weeye waa cunaqabatayn cirka iyo baddaba, cunaqabatayn. Marka markabkii adigoo kuu imanayey la yidhaahdo calanka xidho, marka waxaa soo socota in lacagtana meel hablaayo ku bixi, lacagtaa markabka laga qaadayana meel hablaayo ku bixi, diyaaradahana saas laag baa ku soo socota. Marka muhiimadda aan ka hadlaya waxa weeye waaraynu saaxiibo doonanno, saaxiibo aynu ka hoos gallo dowladaha. Hadal inoogu hadho, Masar hadal aynu la hadlaynaa ama Turkiga aynu la hadlaynaa, mowqifkooda way caddeeyeen, qarannimada Somaliland way ka soo horjeedaan, mana ogola. Marka intaanay cidlo inaga helin, aan la ina soloydgarayn, aan la ina takoorin, oon caalamka laynaga oodin, waa inaynu saaxiibo aynu ka hoos gallo oy danaheennu istaabteen, oy danaheennu isku xidhan yihiin oo dana inaga leh, hadday noqoto istaraatiijiyadda, hadday noqoto khayraadka, hadday noqoto shiidaalka. Waa inaynu helnaa dowlado aynu ka hoos galno oo aynu kala kaashanno sidii aynu uga bixi lahayn waxaa laynoo maleegayo ee ah blockade ama inxisaarka, hadday cirka tahay iyo hadday badda tahayba. Dagaalku gebigiisuba waxa weeye siyaasaddii arrimaha dibadda oo la hubeeyey, weaponization of foreign policy. Siyaasaddoodii arrimaha dibadda way hubeeyeen, maanta waa weaponized toodii. Waa kuwa isbahaysyada inoo doontay, pactska inoo doontay. Isbahaysiguna waxa weeye waxna waa wuu qoran yahay, wuu cad yahay, clauses baa ku jiri karaa aan la soo bandhigin oo halis nagu ah. Heshiisyadaa la gelayo dowladuhu had iyo jeer ma wada faafiyaan sub clauses yaryar oo laga yaabo in laynoo adeegsado berrito hadday wax dhacaan iyo haddaynu dowladdaa koonfureed isku dhacno, meeluun iskaga dhacno, sub clauses ah in loo gurman karo iyaga oo inagu ah khatar. Marka intaan halkaa la gaadhin, waxaan ku talinayaa in aynu saaxiibo doonanno, inaynu diraasaad samayno, inaynu cid danaheennu istaabteen, cid shidaal baa dalka ku jira, istaraatiijiyad baynu leenahay, cid ay istaabtaan danaheennu oynu ka hoos gallo, aynu la kaashanno, aynu ka hor tagno oo qayladeennana caalamka gaadhsiin kartaa. Wasalaamu calaykum.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.